Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad nagala socotaanba Goorsheegta Shakaal TV waxay soo gaadhay mintii aanu idiin soo gudbin jirnay wararka habeenimo. Warku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Waxaan idin warami doonta anigoo Sagal Filibiina. Qodobada aanu idiin haynana waxaa ka mid ah milatariga dalka Suudaan oo war ka soo saaray dagaal ka socda magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan iyo wararkii u dambeeyey ee qalalaasaha halkaasi ka jira. Magaalada Hargeysa oo maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusaayey maalinta dhirbeerista qaranka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay inay Al-Shabaab kala wareegeen magaalada Budbud ee gobolka Galguduud. Dowladda Kenya ayaa iyaduna ka cadhootay hadal ka dhana William Ruto oo uu sheegay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waa hagaag daawadayaal, isu soo laabasho wanaagsan. Warkii oo fidsan. Ciidamada milatariga dalka Suudaan ayaa war ka soo saaray dagaalo ilaa saaka ka socday caasimada dalkaasi ee Khartuum. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyey ee colaadda halkaasi ka aloosan. Milatariga Suudaan ayaa war ay soo saareen oo ay soo xigatay wakaalada wararka ee Reuters ku sheegay inay gacanta ku hayaan dhammaan saldhigyada iyo garoomada diyaaradaha ee dalkaasi. Goorsii horeysay, xoogaga howlgalka degdega ee loo soo gaabiyo RSF ayaa sheegay in ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimada ee Khartuum. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay hadda waajahayaan iskudayada waxa ay ugu yeedheen cadowga ee ay ku doonayaan inay kula wareegaan goobaha istaraatiijiga ah ee ku yaala magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan, xilli ay ciidamada cirka ee dalka Suudaan wadaan duqeymo dhanka cirka ah oo ay la beegsanayaan ciidamada RSF ee dhinacyada rayidka ah ee Suudaan oo heshiis awood qaybsi ah la saxeexday milatariga RSF-ta ayaa marsii horeysay ugu baaqay labada dhinacba inay joojiyaan colaadda, sida ay kusoo waramayso wakaalada wararka ee Reuters. Dalka Suudaan ayaa qasiya qalalaaso ku jiray tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii wadankaasi ee Cumar Xasan Al Bashiir, iyadoo ilaa iyo saakana xaalada dalkaasi aanay ahayn mid wanaagsan, isla markaana ay jiraan ifafaalo colaadeed iyo weliba iyadoo laga maqlayo qaybo ka mida dalka Suudaan rasaasta culus. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhirbeerista qaranka, taasi oo hore uu u jideeyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhirbeerista qaranka, taasi oo madaxweynaha Somaliland uu sanadkii 2018-kii u asteeyey in sanad kasta maanta oo kale la xuso. Munaasabada lagaga hadlayay arrimahani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan, waxaana halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka, Axmed Ibraahim Warsame, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadani, waxaana uu yidhi:
Waa maalin weyn oo ah maalintii dhirta Somaliland, qaranka Somaliland u asteeyey dhirta, 15-ka Abril 2023. Halkan aynu joognana waa xaruntii tarminta dhirta ee magaalada Hargeysa ee ugu weyneed xarumaha tarminta dhirta. Runtii waa maalintan oo kale sanad walba ay qabato wasaaraddu xaflad tan oo kale ay ku qabato dhammaan gobollada dalka. Xarumaha tarminta dhirta ayaa lagu qabtaa. Wasaaraddu runtii waxay xoog iyo xoog saartay sidii loo ballaadhin lahaa ama wax soo saarkooda iyo nambarka xarumaha tarminta ee dalkaba loosoo dhir looga soo saari lahaa kala duwan. Waxa loogu talagalay ama ay kaga qayb qaadanaysaa qaranku ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ummadda reer Somaliland guud ahaanba in lagu dhiirigeliyo ilaalinta dhirta iyo deegaankaba.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaali, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad qiimo dalkeena ugu leh. Maalintaas waa 15-ka Abril oo ah maalinta mar walba sanad walba Somaliland ay u asteesay in la xuso maalinta dhirta Somaliland. Maalintan waxay ku timid si gaar ah sidii bulshada Somaliland loo dareensiin lahaa dhibaatooyinka deegaan ee dalkeena haysta ee dhuxulaysku kow ka yahay. Qaranka Somaliland ayaa u asteeyey maalinta 15-ka Abril. Sanado fara badanna runtii wasaaraddu way soo xusaysay. Ujeeddada ugu weyn Ee aynu maanta xuskan u sameynayna waxaa kow ka ah inaynu bulshadeenna ku baraarujino inay qayb ka noqdaan dadaalada xukuumadda Somaliland hormoodka ka tahay ee lagu soo nooleynayo in lagu soo celiyo deegaankeeni iyo dhulkeenii wanaagsanaa, ama waxa loo yaqaano siyaasadda guud ee wasaaradda ee ku saabsan land restorationka ayay kow ka tahay. Sanadkan waxay wasaaraddu diyaarisay in ka badan 300,000 oo geed oo lagu diyaariyey xarumaha tarminta dhirta ee 15-ka xarumood ee gobollada dalka ku yaala. Hawshaas oo sanad walba bilowgeeda la bilaabo, udubdhaxaanada ay u yihiin dadka ka shaqeeya xarumaha tarminta, weliba xarunta ugu weynaatay xaruntan wasaaradda ku taalo, oo runtii mahad ballaaran aan u hayno hawaweynaha runtii shaqada iyagu udubdhaxaadka u ah iyo ragga kale dhalinyarada iyo rag waaweyn bay la shaqeeyaba, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Oon bulshadeena ku boorinaya inay qayb ka qaataan dadaalada guud ee dhulbeerista. Sidaa Axmed sheegay, innaga waxyaabaha ugu waaweyn aynu kula dagaalami karno ama si guud ba adduunyada lagula dagaalamo dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu inagu hayo waxa weeyaan dhirbeerista kow ka ah. Taa waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan ugu booriyo ama baaqan ugu diro dowladaha hoose oo iyagu markaa service deliverygii dowladnimada dowladda uga mas-uula ama qaranka uga mas-uula. Fariintan halkan uga gudbinayana waxa weeyaan inay yimaadaan oo ay ka qaataan xarumaha tarminta dhirta ku kaydsan ee maanta la diyaariyey. Wasaaradduna qorshe u samaysay, qorshahana way haystaan, isla markaana markay qaataan ay ku dadaalaan sidii markaa dhirtaa ay u beeri lahaayeen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo gabagabaysay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Baandare, iyadoo halkaasi ka jeedisay hadallo dardaarana iyo dhiirigelina, waxaana ay tidhi:
Waa 15-kii. Waxa aynu xusud mudan horta waynu soo bilownay sanadkan oo iminka 15 casho ka hor ayaynu bilownay in dhirta la bixiyo. Sababtuna waxa weeye, maasha Allah, roobka inoo soo degdegay iyo wakhtiga maaragtay aynu doonayno inaynu ka faa'iidaysano. Haddaba haddii aan in yar dib u milicsado, sawirkan iga dambeeya waa arkaysaan, waa saddex hablood oo ka shaqeeya halkan. Saddexdaa habloodba waxa weeyaan hablaha habeen iyo maalin iyo hablaha kale la mid ah ee halkan ay iminka ay ila taagan yihiin qaarkood, waa hablaha habeen iyo maalin ka shaqeeya iyagu dhirta soo saara. Ragga halkaa wada joogana waa in allaaliya inta la shaqayso. Hablaha qaarna iminka way naga maqan yihiin, laakiin waxa weeyaan dadka lafdhabarta runtii u ah wasaaradda. 15-ka xarumood ee maanta runtii laga qaybin doono oo weliba lixda gobol ee waaweyn laga qaybinayo, Ilaahay baa mahad leh. Dadku inay ka faa'iidaystaan dhirta lasoo saaray lagu tabcay firiiga ah ayaan runtii ku boorinaya, manfacinoo leh. Haddaba mid baan sheegaya, war waxa weeyaan geedkan garanwaaga isagana Ilaahay inoo keenay ee xagga samada laga keenay inaynu isticmaalaa loo baahan yaho, kan kale aynu nasino. Geedkaasi inaynu dhuxushiisa iyo qorigiisaba isticmaalo, maadaama waddankii ku badan yahay, labadaaba inaynu xoogga u saaro.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa iyaguna shaaca ka qaaday inay si buuxda ula wareegeen magaalada Budbud ee gobolka Galguduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay maanta inay si buuxda ula wareegeen magaalada Budbud ee gobolka Galguduud. Afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood, ayaa xaqiijiyey in ciidamadu ay maanta si buuxda magaaladaasi gacanta ugu dhigeen. Magaalada Budbud ayaa ah magaalo qurux badan oo isla markaana ku habboon dalxiiska, waana kan afhayeenka oo ka hadlaya arrimahaasi.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaalida la socodsiino howlgallo maalmaha kan socday oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedyada iyo cutubyada difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah. Waxay maalmahan howlgalladaas ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Ceel Axmed, deegaanka Ceel Cali, Ceel Saban Sablaale iyo deegaanka Ceel Cali Xasan iyo deegaanka Bood. Deegaanadaasu waa deegaano ceelbiyoodyo leh, dhuldaaqsimeed leh, dhulbeereed leh oo cadowga ka talinayay, dadkana ku ciqaabayay, canshuurtana uga qaadanayay. Ciidanku saddexdaas maalmood howlgalkaasuu deegaanada ku soo safeeyey, saaka wuxuu si buuxda ula wareegay deegaanka Budbud. Budbud waa tuulo weyn oo degmo u dhiganta, dad badina degan yahay. Maantana waxay gacanta ku jirtaa oo saaka la wareegay Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cutubyadaas kala duwan ee difaaca shacabka iyo daraawiisha dowlad goboleedka kaashanaya. Insha Allahu tacaala, intaas waxay ka dambeeya howlgallo kalaa imaan doona. Taasuna waxaa weeye waa dharbaaxa hordhaca oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya usii geysanayo cadowga intuusan si official u bilaabin wejiga labaad ee howlgalka guud oo iska kaashan doonaan ciidamada wasaaradda gaashaandhigga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku howlgalayo magaceeda, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kale, daraawiisha dowlad goboleedyada, deegaanada shacabka iyo ciidamo kale oo ay nagu caawin doonaan waddamada aan deris ka nahay, taasoo ay dhammaantood wada khusayso cadowga in lala wada dagaalamo, bacdamaa Al-Shabaabka uusan ahayn Soomaali keli ah oo amiirada ugu waaweeye kuwa qaraxyada sameeya ay ka yimaadeen waddamada Kenya iyo Etoobiya iyo waddamada Suudaan iyo waddamo kale, in dhammaantood la iska kaashado oo laga tirtira Geeska Afrika, leanno marna ma la gaarayo qarannimo iyo dowladnimo buuxda oo maamulka iyo administrationka dalka uu dhammaan dalka oo dhan wada gaaro iyo dowladnimo buuxda ma la gaarayo inta cadowga uu saas dalka ugu jiro. Saas dadka darteed madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadduba go'aan waxay ku gaareen howlgalkaas in la bilaabo. Guulihii horena waa laga soo gaaray, inta dambena wejiga labaad waa midka dhammaanteed lagu dhammaystiri lahaa cadowga khawaarijta ee dalka Soomaaliya, calanka jamhuuriyadduna ka baban lahaa laga soo bilaabo min Raskemboni ilaa Lughaya, insha Allahu tacaala.
Wararka kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey masjidka qadiimiga ah ee Sheekh Muumin ee magaalada Dhagaxbuur, waxaana tartankan ka qayb galay arday ka kala socotay degmooyinka gobolka Jarar iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur, iyadoona habaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka. Waxaana dhankiisa fariin u diray ardayda iyo macalimiinta gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, Sheekh Bashiir Maxamed, iyadoona halka hadalla dardaaran ah uu bixiyey duqa maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Bashiir Yuusuf Faaraxa.
Watamanaa cala Allaahi alamaani aw kama qaala sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle, walaalayaal, subxaanahu wa tacaala. Waxaynu fadhinaa xaflad barakaysan, masaajidkeennii barakaysnaa baan fadhinaa. Xafladdanina xafladaha way ka duwan tahay. Waa xafladdii lagu soo khatimayey tartankii qur-aanka ee saddexda maalmood socday een caruurteenna tartanka ugu qabannay bisha Rabadaan oo maalin barakaysan oo 23 aynu marayno. Marka hadalku ma sii badinayo, insha Allah. Caruurtan waxaynu isugu nimid bogaadinteeda, maamulkeenna iyo odayaasheenna iyo dhallinyaradeenna iyo waalidkeenna. Waa bogaadin iyo xafladdan aynu isugu nimid. Mahad bay Ilaahay naga mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Maanta saddex arrimood baa isugu keen biirtay oo nicmada inaan ka falcelina la rabo. Rabadaan barakaysan baan joognaa, raxmaddiisii baa Ilaahayna siiyey bacda shidda, intay dhibaato iyo mashaakilina soo maray. Ammaan iyo khayr baynu haysanaa. Taasaa waxay kaliftay inaan tartankii qur-aanka qabanno oon carruurteennii qur-aanka u qabanno oon ku dhiirigelinno. Waxaan odhan lahaa, walaalayaal, aan nicmadaa ku shukrino oo aan ka falcelinno.
La-aan iyo turxaan la-aan intay ardayda wax soo bareen halkaa isugu keenay, soo gaadhsiiyey heerkaas, Ilaahay u qadaray maanta inay wax ku kala qaataan oo qur-aanka ay ku tartamaan. Kuwaasaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore aan uga baryay inuu miisaankooda xasanaadka u saaro. Inay mudan yihiin oy ammaanan yihiin oy sharfan yihiinna waan u sheegaynaa. Dabcan macallinku inta badan macallin waliba, gaar ahaan macallinka qur-aanku, meelaha lagu hayo iyo qaabka loo sameeyo madaaristeenu way yaran yihiin oo waa jiingado yaryar iyo weli horumar iyo tadawur fara badan halkaa kama iman. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu maaragta qalbigeena dib u bedelo, masaajidka iyo madrasada labadaaba inaynu horumar ka sameyno oo guryo qurqurux badan sida iskuulku u qurux badan yahay iyo sida daaraha dadku ay lacagta ka sameynayaan ay u qurux badan yihiin ay masaajiddeena u quruxsanaadaan. Inuu taa inaga Ilaahayna garansiiye. Marka hore macallimiintaas way mahadsan yihiin. Marka labaad culimadii baa mahadsan hawshan inoo soo abaabushay xafladdan inay maaragtay waqtiga faraha badan geliyey, haddana tartan siiyey ardayda. Dabcan marka meel uu tartan yimaado waxaa imanaysa waxoogaa Ani waa la igu yar taagay iyo kan iyo cadaaladdeena iyo culimadu insha Allahu tacala u dhawaadeen baan Ilahay ka rajaynayna, laakiin inay soo abaabuleen oo la isu yimid oo la xafladeeyey oo haddana jaayis ay meeshii taalo, culimadaana waan u mahadnaqaynaa, Allaha barakeeyo. Marka labaad waalidkaan u mahadnaqaynaa awlaaddooda, iyagoo waalid kale oo magaaladii nagula nool carruurtoodii ay sheena guruub iyo is-eri ku jiraan. Waalidka awlaaddiisu maanta qowlka Ilaahay ku tartamaya way ka nasiib badan yihiin waalidka kale ee ilmihiisuna halkan soo fadhiisan. Waxaa inay yar masayraan waalidka kalena waa loo baahan yahay. Hawshan oo kale waa laga masayraa, waxyaabaha maaragtay in laga masayraa ay wanaagga tahay. Waxaan malaynayaa culimada ay sixi doontaa inay ka mid tahay olayaa sax kaa dhiga qof Qur-aanka si wanaagsan u yaqaana iyo halkii Ilaahay si saxa u akhriyaya. Marka waalidku taana ha laga masayro. Hadda masaajidka sida indhaha ii muuqata dadka da'yar buu badan yahay. Da'daa yar markaad halkan oo kale soo gasho waa farxaysaa, waxaad oranaysaa alxamdulilah, dadkiini baa wada hanuunsan yahay, wuu fiican yahay, waa kan masaajidkii isugu yimid, waa kan ay ku tartamayaan Qur-aankii.
Iyo mucalimiinta waxay ahayd arrin mustaxiila baan aaminsanahay, bal ee saasay ahayd waan hubaa. Waxa weeye inaynu ogaano halka aynu joogno iyo maxaanku dhahday siday wax isu bedelayaan iyo Ilaaha Raxmaanka awooddiisu siday maaragtay iyo nicamka inagu manaystay inaynu garanno. Culimadii baa hadalka soo dhammaysay oo ka soo hadashay, laakiin anigu waxaan isyar dul taagayaa fawaa'idda ay leedahay in maaragtay musaabaqooyinkan oo kale la sameeyo iyo tartanadan la sameeyo oo carruurta lagu dhiirigeliyo, mooralkoodana kor loo qaado, si aynu xufaad badan u soo saarro oo mustaqbalka ayna anfacana ay u noqoto mid la joogteeyo. Waxa weeyaan waxay inoo tahay waa midho aynu ku ay tahay inaynu ilaashanno. Ta labaad, isbeddelkani wuxuu ku yimi waxa weeyaan qadar Rabbi buu ku yimi, dadaalna waa la sameeyey. Nidaamkeenna iyo hadda dowladnimada aynu haysanaana waxa weeyaan taa aynu arkayno guryaheennii in xufaad ay ka soo baxdo, in la isku dhiirigeliyo. Waagii hore waa la qarin jiray in maaragtay xataa kutub la akhristo, dee xaaladaynu soo marnay waan garanaynaa. Bal marka nicamka la hayo, culimadaa ku dheeraatee, nicamka in lagu shukriyo oo sida aayadda Qur-aanka ahayd Ilaahay ku xusay, lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilaahay inoomuu qarinin, haddaynu shukrinana waa laynoo siyaadin, haddaynu shukriyi weynana waxaynu helaynaa thawaab khatara oo halisteeda le baynu helaynaa oo aada u daran, oo Ilaahay cadaab shadiida buu sheegay. Marka waxaan anigu halkan uun ka soo jeedin lahaa in aynu dhiiri gelinno dhalinyarada, in mucalimiinta la isgarab taago, in madaarista kor loo qaado, in sida dugsiyada iskuulka loogu dadaalayo ee waqtiga loo gelinayo ee loo gelinayo juhdiga, in juhdiga loo geliyo maxaan ku dhahay sidoo kale madaarista Qur-aanka.
Dowladda dalka Cumaan ayaa dad danyar ah oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyaduna gaadhsiisay deeq raashina. Dowladda Cumaan ayaa ku dhowaad 1000 qoys oo danyara waxa ay gaadhsiisay raashin kaalmo ah, kaasi oo ay bilihii u dambeeyey ay ka qaybinaysay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana ay gaadhsiinaysay dadka danyarta ee dhibaatadu ka soo gaadhay colaadaha iyo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Boqortooyada Cumaan ayaa had iyo jeeraale xilliga Rabadaanta waxa ay si joogta ah raashin u gaadhsiisaa dadka kala duwan ee waxmahaysatada ah ee dalka Soomaaliya. Sheekh Cabdiraxmaan oo wakiil ka ahaa Cumaan ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ee lasoo gaadhsiiyey dadka danyarta. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmadaasi iyo qaar ka mid a dadka danyarta ee raashinkaasi la gaadhsiiyey.
Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inaan soo gaarsiino degmada Ceel Barde raashinkii ka yimid dowladda Cumaan oo dadka masaakiinta oo tabaalaysan loogu talagalay. Wuxuu ku soo aaday wakhti aad iyo aad loogu baahnaay oo baahi badan loo qabay oo xilli kuleyl lagu jiro, dalka roobkiisu uu yaryahay, abaara ka jiraan. Dadka Soomaaliyeed oo ka faa'iidaystay halkan raashinkan ka yimid dowladda Cumaan waxay leeyihiin khayr badan Allah idin siiyo. Sida aanu garab taagantihiin sanad kasta oo bishii barakaysnado Ramadaan iyadoo lagu jiro, waa idinkaga ducayhaynaa, mahadna waa idinkaga haynaa. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay adduunya aakhira ha idiin jaazeeyo. Annagana ma ilaabi doono garab istaagga aad noo samayseen, waana ku mahadsantihiin.
Magacayga Maliya Abshir baa lay dhahaa, magaalada Ceelbardaan joogaa. Ummadda Soomaaliyeed oo deeqda noo bixisay mahad iyo galad baan ooga haynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Magacay Diru anigoo dheere dadka muslimiinta walaalay bisha Ramadaan hana geysi khayralasi 100% mahadsanyiin.
Maanta waxaan meeshan nalagu siiyey deeq raashina oo samafala oo walaalo muslimiina naga soo gaaray. Walaalaha naga soo gaaray waxaan ugu mahad celinaynaa. Allaha muxsiniintaas Allaha ka abaalmariyo. Annaguna si fiican ayaa naloo siiyey dhaqaalihii iyo dadka maamulkahaa si wanaagsan ayay noo soo gaarsiiyeen. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaam.
Xiisado colaadeed ayaa ka aloosan dalka Suudaan. Khadra Saxane ayaa inoo faahfaahinaysa.
Iska horimad u dhexeeya ciidanka birmadka RSF ta loo yaqaano iyo ciidanka militariga ee dalka Suudaan ayaa tan iyo saaka ka socda magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Ciidanka birmadka ee RSF ayaa ku doodaya in lasoo weeraray fadhiisin ay ku lahaayeen waqooyiga magaalada, halka dowladuna ay ciidankan ku eedeynayso inay soo dhaafeen xeryahooda. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum ayaa gebi ahaanba aan shaqaynaynin maadaama oo cabsi xoogani taagan tahay, waxaana guud ahaan dariiqyada magaalada Khartuum lagu soo daadiyey ciidamo kala duwan oo aada u hubaysan, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwanna laga maqlayo daafaha magaalada. Tan ayaa imanaysa xili ay si weyn usii kala fogaanayaan madaxda golaha sare haye ee dalka Suudaan, kuwaasi oo isku maandhaafay habka loo wadayo hawsha kala guurka ee wadankaasi ku sugan yahay.
Dowladda Kenya ayaa iyaduna ka cadhootay hadal ka dhana William Ruto oo uu sheegay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Kenya ayaa ka xumaatay hadallo ku saabsan madaxweyne William Ruto oo la sheegay inay ka soo baxeen ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo ku soo baxay dukumentarigii sirta ahaa ee Maraykan, kaasoo si qarsoodi ah loo dusiyey, sida uu sheegay sarkaal sare oo Kenyan ah Jimcihii. BBC da oo soo xiganaysa dukumentariga la faafiyey ayaa toddobaadkan sheegtay in Aamine Maxamed ay u sheegtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres bishii February inuu Ruto yahay mid aan naxariis lahayn oo aanay ku kalsoonayn. Nairobi ayaa xudun u ah howlgallada Qaramada Midoobay. Karor Singh oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa mar wax laga weydiiyey hadalka Aamine Maxamed waxa uu ku tilmaamay mid laga xumaado, isagoo sidoo kale xusay in Kenya ay aada u necab tahay inay si qarsoodi ah u duubto madaxda Qaramada Midoobay. Singh ayaa sheegay in Ruto uu sii wadi doono dadaalkiisa caalamiga ah ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada, dib u habeynta hay'adaha maaliyadeed ee caalamka iyo inuu hormuud ka noqdo arrimaha nabadda iyo amniga gobolka. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii sheegay in si khaldan looga been abuurtay hadalka Aamine Maxamed, lagana saaray nuxurkii macnaha guud. Safiirka Kenya oo fadhiya Qaramada Midoobay ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters Jimcihii inuu la hadlay Antonio Guterres iyo Aamine Maxamed si ay u caddeeyaan waxa ay walaac ka qabaan iyo in ay u muujiyaan diidmada Kenya ee la socodka dhaqdhaqaaqyada xogayaha guud.
Waagaag daawadayaal, sidii caadadaynoo ahayd, markana waxaan idiin haynaa mid ka mid a warbixinihii aanu warka idiinku dari jirnay. Waxaana habeenkani caawa aynu ku eegi doonaa warbixin aynu kaga hadlayno kororka shabeellada ku dhaqan dalka Hindiya oo noqday wadanka ugu badan ee haysta shabeellada. Waa tan Khadra Saxane.
Hindiya waxay hadda hoy u tahay 3167 shabeel. Waxaa kordhay 200 marka loo eego tiradii 4 sano ka hor, waxaana sidaasi soo bandhigtay qiyaasaha tirakoobkii ugu dambeeyey ee shabeellada. Ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa warbixin soo saaray Axaddii, isagoo ka hadlay munaasabad lagu xusayay 50 sano guurada kasoo wareegtay ololaha dib u soo nooleynta shabeellada ee dalkaasi. Hindiya ayaa lagu qiyaasaa inay hayso in ka badan 70% shabeelka adduunka. Master Modi waxa uu sheegay in Hindiya aanay badbaadin shabeel oo keliya, balse ay siisay deegaan weyn oo ay ku kobco. Mashruuca Tiger waxaa la bilaabay kii ra-iisul wasaare Indira Gandhi kadib markii tirada xayawaanka ay noqdeen kuwo aada u hooseeya. Intii u dhexaysay 1875kii iyo 1925kii oo keliya, ilaa 80,000 oo shabeel ayaa lagu dilay dalka Hindiya, halka qiyaas ayaa sheegaysa. Ugaarsiga shabeelka aada u baahay sanadkii 1960kii, tirada shabeelkuna xawli ayay u yaraatay. Laakiin tan iyo markaasi dhowr hindise oo dowladeed oo ay ku jiraan mamnuucidda ugaadhsiga iyo wacyigelinta tuulooyinka laga sameeyey ayaa la sameeyey si loo ilaaliyo shabeelka oo sidoo kale xayawaanka qaranka ee Hindiya. Sharciyada ayaa sidoo kale la xoojiyey si ay sharci darro uga dhigaan in la dilo ama la qabto xayawaanka duurjoogta, xataa marka ay ku lug leeyihiin xaaladaha iska horimaadka aadanaha. Laga soo bilaabo 2006dii waxaa jiray korukac caafimaad oo laga sameeyey tirada shabeelada. Marka loo eego warbixinta 2022, tirada shabeeladu waxa uu aada ugu kordhay banaanada Shivalik iyo Gondwana ee waqooyiga dalka Hindiya. Laakiin galbeedka Ghats, oo ah silsilad buuraley ah oo mara xeebta galbeed ee Hindiya, ayaa muujisay hoosudhac ku yimid tirada shabeellada. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in shabeelka maxalliga ah uu dabar go'ay meelo badan oo kamida dalka Hindiya, oo ay ku jiraan kaydka qaar xayawaanada. Waxaa sidoo kale la calaamadiyey qodobo dhowr ah oo ay ku jiraan baahida loo qabo in la dheeli tiro horumarka dhaqaale ee baaxadda leh iyo ilaalinta wax ka qabashada colaadaha aadanaha iyo dabargoynta shabeellada ee dalka Hindiya.
Intaasi ayuu daawadayaal guud ahaanba warkii habeennimo nagaga dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayoo isku duuban waxaanu idinku dhaafaynaa Ramadaan Kariim.